Shirkadda Ixsaan, Ixsaan Auditing and Consulting Firm, talo loo helo wixii tulux iyo tuurba yeesho toosinaysa iyo tilmaamo habboon iyo tababari turuqmaalka iyo tafaariiqliyo taajir weyn iyo tartan ganacsade toobiyahayaba, Ixsaan, Ixsaan ugu toos. Tu xisaabeed laysku taxo iyo talantaaliga kuwo kala tega ama isku tegey taybilkooda iyo tusaale qorshayn adeeg tobano wax tusmeeyaba, Ixsaan, Ixsaan ugu toos. Ixsaan Auditing adeegyada ay idiin qabato waxaa ka mid ah adeega auditingka, dejinta barnaamijyada xisaabaadka, tababaridda shaqaalaha ganacsiga iyo diyaarinta siyaasadaha ganacsiga. Ixsaan Auditing and Consulting Firm waxaa la aasaasay 2005-tii. Xarunteeda guud waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waxaanay xafiisya ku leeyihiin wadamada jaarka. Hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah ee Ixsaan ay u adeegtay waxaa ka mid ah Qatar Charity xafiiskeeda Muqdisho iyo ka Jabuuti, Finn Church Aid oo ah Finland, World Relief Germany, DRC Denmark, NRC Norway, Tearfund Germany iyo BSI USA iyo qaar kale oo isugu jira international NGOs iyo local NGOs. Ixsaan waxay wakiil uga tahay Somaliland iyo Soomaaliya shirkadda caalamiga ah ee auditingka qabata ee Mazars oo xarunteeda guud ay tahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, isla markaana xafiisa kule 120 dal oo dunida. Ixsaan, Ixsaan Auditing and Consulting Firm, kala xidhiidh cinwaanada iyo telefoonada qoraalkoodu uu shaashadda kaaga muuqanayo. Ballanteennu waa Ixsaan, Ixsaan Auditing and Consulting Firm.